Iyo Khadar Bulla iyo innagoo si wada jecel ilmaadirayaa, haddaynu isla seeganahay tala ka warran Muuse, innagoo si wada jecel Somaliland jecel, inay salaxan tahay jecel, laysku dhiibo jecel, hadduu Muuse diidan yahay ka warran Nuuxoy? Hadduu diidan yahay ka warran ninka lagu yidhaahdo in Khadar Dhiidhaayow? Qoraal badan oo ii soo qortay baan arkay. Ka warran hadduu diidan yahay Axmed Mooge Liibaanow? Waa Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan. Ina Axmed Moogow hadduu diidan yahay ka warran, innagoo si wada jecel isla seeganahay talo suryo ruux ku kulanteen, sadna aad la jeceshahay, adoon sideen maxaa siin samaha gacmaha intood saarto dhamannada inaad socoto yaab leh. Waa qof aad jeceshahay oo aad sababa kaaga soo baxay iyadoon jeebkaaga waxba ku jirin. Marka samaha gacmaha intood saarto dhamannada inaad socoto yaab leh, ama telefoon kuu soo diray, wax noo sheega dee. Inagoo si wada jecel Somaliland jecel, Cabdikariinow, bal in Cabdikariin u duuba, inanka yare wanaagsan bal u duuba dee, bal Khadar Dhiidhaa u duuba dee, bal Nuux Nuuxa bal u duuba dee, bal hadda Khadar Bullo u duuba dee, bal Guri Cabdi Hirad u duuba dee, bal intaynu isnaqaanay bal Yaasiin Cumar Cabdi u duuba dee, bal dadkii reer Hargeysa u duuba dee, ee aniga ii moodaya dabka Hargeysa iyo dabka Burco iyo dabka Berbere inaan ku farxayo. War markuu dulmigu markuu yimaado dabka Hargeysa waan jecelahay. In adeerkay Maxamed Mooge Liibaan baa diiday dulmiga niyow, inay Qowlan baa diiday dulmiga, Maydhe Caydiid baa diiday dulmiga, Cabdi Xaashi baa diiday dulmiga, Bidhaan baa diiday dulmiga, Aabbahay baa diiday dulmiga, anigaa diiday dulmiga, Faragod baa diiday dulmiga, Ina Miraa diiday dulmiga, Xaaxi baa diiday dulmiga, Xoosh baa diiday dulmiga, Qalinlaa diiday dulmiga, Saaji Korkor baa diiday dulmiga, Kamaan Kala Bood ayaa diiday dulmiga, Garaad Ismaaciil Ciisaa diiday dulmiga, Ismaaciil Ciisaa diiday dulmiga, Gargaar Faroolaa diiday dulmiga, anigaa diiday dulmiga dee. Hayla yaabina inay way dhegaysataane, hayla yaabine. Dool baa diiday dulmiga, Baaldi baa diiday dulmiga, Oday baa diiday dulmiga, Qutub iyo Dhadool iyo Jiimis iyo Cabdijalax iyo Cabdinaano iyo Cabdilaahi Xero iyo Dalab Culay iyo Dalab Calay iyo Furi Yunis iyo Gees ku Xidh iyo Kabtan Jay baa diiday dulmiga. Waxaa diiday dulmiga Tallaabo, waxaa diiday dulmiga Inamire, waxaa dulmiga diiday Hagarwaafi, waxaa dulmiga diiday Maxamed Cali, waxaa dulmiga diiday Koodbuur, waxaa dulmiga diiday Inay Qowdhan, waxaa dulmiga diiday Xaaxi, waxaa dulmiga diiday ragaynu naqaanay. Anigu maxaan dulmiga ku ogolaadaa waaye? Waadigan idhegaysanayey Nuuxoy, waad idhegaysanaysaa Nuuxoy. Maxaan ku diidaa dulmiga waaye? Maxaan ku ogolaadaa dee dulmiga? Maxaan ku ogolaadaa dulmiga dee? Ku Saashin Gurgur diiday maxaan ku ogolaadaa? Ku Faragod diiday maxaan ku ogolaadaa? Jiimis ku diiday maxaan ku ogolaadaa? Ku Cabdijalax diiday maxaan ku ogolaadaa? Cabdinaana ku diiday maxaan ku ogolaadaa? Furcas ku diiday maxaan ku ogolaadaa? Kayse Buqul ku diiday maxaan ku ogolaadaa? Ku Saajin Gurgur diiday maxaan ku ogolaadaa waaye? Ku Baaldi diiday maxaan ku ogolaadaa? Nuux Lagjar ku diiday maxaan ku ogolaadaa? Ku Maydha Caydii diiday maxaan ku ogolaadaa? Bal waxa noo sheeg. Hargeysa ha dumin, ha dumin, ha dumin baad naleeyahay. Maxamed Iid Oo adeerkaya oo dalka lagu dilay, dulmigu diiday Maxamediid ninkii Cabdibare, bal ee laguma dilay, laguma bireeyey, waxaan ku ogolaaneen Muuse Bixi kaga yeelo. Bal ii soo sheega oo iga soo jawaaba, ilaa rag baa tiine, way dhegaysataane. Cabdikariin Axmed Moogo wuxuu adeerkaa diiday ee aabbahaa diiday ee Mooga diiday ee 19-ku la dhintay adeerkaa, 19 nin buu la dhintay oo ciidagalaa Garxajisa ayaa adeerkaa dartiisaba noogu dhacay. 3500 oo nin baa u dhintay adeerkaa Cabdikariin Axmed Moogow. Haddaad ogtay iyo haddaanad ogeynba, maxay ku dhimanayeen? Dee wax noo sheeg, Faysal Calwaraabo, wax noo sheeg dee Ciroy, wax noo sheeg dee Xirsow. Dulmiga iyo digtaatoornimada iyo anaa dumar doonanaya iyo anaa dalka sidan doona ugu talinaya iyo anaa Ismaaciil Cumar Geele noqonaya, waar ma yeelno oo Ciro kama yeelno anaa digtaatooriya, Xirsina kama yeelno anaa digtaatooriya. Midh baanu ku dhufanaynaa niyow. Faysalna kama yeelno annagaa digtaatooriye. Bal ninka Muuse Biixi ku raacsan ee Isaaqow, anaa digtaatooriyow, halkaa isa soo taag. Inaan Maxamed Mooge noqon waayo, oon Xaaxil noqon waayo, oon Saajinki noqon waayo, oon Baandi noqon waayo, oon Kamaan Kalabood noqon waayo, oon Garaad Ismaaciil Ciise noqon waayo, oon Wegde noqon waayo, oon midh kugu dhufan waayo, Ilaahayba labada gacmood iyo labada xiniyoodba dee haygooy. Wax noo sheega dee, wax bal noo sheega dee, ilan waad kana daawanaya. Ragga waad u yeedhaysaa Muuse Bixaw, labada xusbi mucaarid ha yimaadaan baad leedahay. Markii aanu fuulnay Gaclibax, Gaclibax annaga maa Xirsi baana dirtay? Annaga maa Ciraan dirtay bay kula tay? Annagu maa Faysal baana dirtay bay kula tay? Midna nama diran. Annaga oo dhallinyaro ah oo dalkii dalka lahaaya ayaa is xukunnay, xabadna kula dhacayna. Ninnaba aanu joojinayn, aanu joojinayn Cadda Gude, aanu joojinayn guddida, aanu joojinayn Habarawal, aanu joojinayn sulaadiintooda, aanu joojinayn sulaadiinta Habar Jeclo, aanu joojinaynin sulaadiinta Carab, aanu joojinaynin sulaadiinta Samaroon, aanu joojinayn cidnaba. Waynu ku qaraqaxaynaa. Sidaad adigu ergada u diiday baanu annaguna ummadda Ilaahay iyo cid walba u diidnay. Dee yaad naga fiican tahay mise waad naga fariisantay, Muuse Bixaw? Haddaad naga isaaqsan tahay, naga fariisanow, annagaa buurta fuullay. Haddaad naga isaaqsan tahay, naga isaaqsanow. Haddaad naga gobsan tahay, naga gobsanow. Dabtaad culimada u diiday baanu culimada u diidnayba, annagaana dagaal ridayna. Tabtaad u diiday sulaadiinta Isaaq baanu u diiday annaguna sulaadiinta Isaaq. Dabtaad tanaasul u diiday baanu annaguna tanaasul u diidnay. Niyawe, haddaad wax iska celinaysood ciidan hayso, buurta Gacan Libaax baanu saaranaa, welcome. Waananu soo degaynaa, welcome. Waananu ku gubaynaa, welcome. Waananu kula dagaalamaynaa, welcome, welcome baanu ku leenahay adigiina Kaahinba. Annaga ma Xirsi baana dirtay mise Wadani baana dirta oonu naqaanaa, mise waxaanu naqaanaa annagu UCID, mise waxaanu naqaanaa annagu? Tabtaad adigu wax u diiday eed keligii talis noqotay baanu anaguna noqonay keligii talis. Buurta Gacan Libaax fuula, Muster of Wareen, afhayeenka inaa Cali Haybe, Qalaaf, Raamaale, Baabulaahi iyo qaar lamid ah iyo Liibaan Alcadaala ayaanu noqonay. Dee haddaad naga isaaq wanaagsanaato, naga wanaagsanow. Haddaad naga fariisanaatona, naga fariisanow. Haddaad naga gobonimo badato, naga gobonimo badnow. Haddaad naga xabad kululaato, naga xabad kululow. Ilaahayba hana gooye labada gacmood. Ciidanka soo dirtaba haddaanu cuni weyno iyagoo Isaaqa weliba oon cid kaleba ahay, Ilaahay cid kaleba nooma geeyo, gacantaydana cid kaleba kuma baxdo. Ciidanka soo baxda aad soo saarta, hadday Habara Weliyiin iyo hadday Garxajis yihiin iyo hadday Habar Jecla yihiin iyo hadday Arab yihiin iyo hadday Ayuub yihiin iyo hadday Toljecla yihiin, Intaba welcome baanu ku leenahay. How are you? Fine. Smart 49 one is the bind, the bind is the near the house. Tabtaad u diiday ergadaanu ergada u diidnay. Dabtaad tanaasulka u diiday baanu tanaasulka u diidnay. Dabtaad in dictatori u tahay baanu dictatori buurta Gacan Libaax fuulay nahay. Ka war habeenta la iskuu sheegay. Hallow, calaykum salaam. Haa, inaad ila isug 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 dhegayso, ama cirka qabo ama dhulka qabo. Musabixow, waxaad u yeedhay xusbiyadii mucaaradka. Haddaad u yeedhay, annaga horta xusbiyada mucaaradka umanaan bixin, namanay diran, Cira nama diran, Xirsi nama diran, wallaahi bay ka tahy, Faysal nama diran oo insha Allahu tacaala ad u hayaa. Annagaa buurta Gacan Libaax fuulnay, annaga oo istirnay oo ina Koodbuura Musabixow oo dhega weynaa oo doolaal ah oo lixle ah oo Maxamed Cali dhashoodiiya oo dhashii ina Koodbuura oo dhashii Maxamed Mooga ah oo dhashii Qalinla ah oo dhashii Cabdigahayra oo dhashii in Qaasina oo dhashii in Hagarwaafiya oo dhashii in Xaaxiya oo dhashii in Xoosha oo dhashii in Faragoda oo dhashii Cabdijalaxa oo dhashii Jiimisa oo dhashii in ummaddii wax ka dhidhihi jirtay dii ayaanu nahay. Dee annagu hal midh baanu buurta kaga soo degi karnaa, xabaddana kaaga dayn karnaa, rasaasta kaaga dayn karnaa, dhaawaca kaaga dayn karnaa, meydka kaaga dayn karnaa, dumarka goblamaya ee raggoodu iminka nool yihiin kaaga dayn karnaa, adigoo buurta saarantay ka soo degadiyey. Ilaa nin isaa qabaatay, ma xaggeed ka timi? Ma waxaad ka timi China? Ma Jarmal baad ka timi bay kula taha? Ma Ruush baad ka timi? War Xarshin iyo Libixoon baad ka timi? Ma meel kalead ka timi? Hooye aabbaana waa reer Xarshimeed oo gurigii u horreeyey baa annagaa siinay. Libixoonna waad ka timi oo inan Garxad soo ciidagalo Abubakar Muuse ku dhashay. Xaggeed ka timi dee? Markaad intaa tahay eed ka kooban tahayba ee aad kibir la timaado, waanu ku kibir jabinaynaa. Hargeysana waanu gubaynaa, adigana waanu ku gubaynaa, ciidankaagana waa dilaynaa, waynaynu isdilaynaaye. Keenna wax faa'iidada arag. Haddaad doonayso inaanay gacantaada ku dumin oyna gacantaada ku duminna, qaba doorashada madaxweynaha saddexda xusbi qaraniyo. Hadday Ciro iyo Faysalba dhacaan ood shanta dambe hesho, bartaasay ka baxayaan dee. Heblaayay soo kac, urur baan kuu furaya. Hebelow soo kaca, urur baan kuu furaya. Heblaayay kaale xaasid, Ciro ninka la yidhaha xaasid. Heblaayay soo kac, Faysal Cali Waraabe xaasid. Aduma reer Guuleed baa tahay? Reer Guuleed, reer Guuleed lagu dhuftay inay gaashaan gaashaan ku wadan tegayaan miyaad ogeyn? Muuse Biixow, xagguu keenayaa inaa Mahdi Xuseen sanduuqa aad ururka ugu furayso isagoo Faysal Cali Waraabe taagan fariisanaya? Miyaad naga fariisanti? Mid naga fiicanta, mid naga isaaqsanta, mid naga xabad kulushay. Hargeysaad ka qaxi oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, wallay waan igaa kuu marayn. Haddaad doonayso inay gacantaada ku badbaado Somaliland, in badan baa gubatoo, Dhulmaantaa gubtayoo, Warsangeli baa gubtayoo ku ololay talaxumadaadii. Haddaad doonayso Isaaq inuu kala baxsado, doorashada madaxweynaha qabo, ururadana runta u sheeg. Hadday dalka badbaadinayaan, haddii badbaadinayeen way yeeli waayeen. Ballan baan kugu qaadayaa inaan intoy gubato Hargeysi, oy Burco gubato, oy Berberi gubato, anoo gaari tignikaa wata inaan ku idhahdo dadka anoo baadhaya inaan dacwo qabto oon kuwad ururada u furtay qabto oon la soo degoon mid bataa kaga dhufto weliba bab kuwii ururada loo furay baad xaasiskaa sooma ee Muuse watay bab. Intaanay intaasi dhicin een ummaddu isdilin, Rasaastu markay marato aan soorka layskula tegin. Haddaad haysaa kursigii, haddaad leedahay xusbiyada ii kaalaya, haddaad qabanayso munaafaqadii aad gasheen adiga iyo Saleebaan Gaal, aad dib ooga noqonaysana nin Isaaq baatay, isna waa nin Isaaq. Haddaanad oga naqanaynin oo diidayso taada ku cayuuqayso, annaguna taayadaanu ku cayuuqaynaa, waananu ku gubaynaa. Saleebaanna baxsan maayo, bokoorada ka dhici dilina mayno. Weliba markaanu qabanno Saleebaan Sulamadow baanu u geynaynaa intaanu gaadhisaano koona qofkan yara duqda ah ee wuxuu doono iskaga hadlaya qabta. Adiga iyo wasiiradaadana waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan qof naga baxsanayn, qof inaanu naga baxsanayn. Muuse Biixi Cabdo, raggayga buurta saaran iyo raggayga Ceerigaaba saaranba iyo raggayga Berbere ka bilaabaya, Hargeysa ka bilaabaya, adigoo kalaa adiguba intood baxday soo kamaad bilaabin Hargeysiya, Burciyo, Berbera. Anaguna dowladdaada Hargeysiya, Burciyo, Berberaanu ka bilaabaynaa. Gefkaad ku hayso Xirsi, eed ku hayso Wadani, eed ku hayso Faysal, eed ku hayso Bushaaro, eed ku haysato dadka ee inankaaga yar iyo adigu dadka isku kala bedbedelaysaan markaad habeenkii seexato, inankaaguna dadka xidhxidhanayo. Niman ogolaada ma nihin baanu ku niriye raggii ka diiray tii Maxamed Siyaad Barraana dhalay. Haddaanadna aqoon Muuse Biixow, saajinkaa noo adeera. Adiga iyana Kaahinba waa garanaysaan. Cabdilaahi Biixi oday kamaan kala bood, Cabdilaahi Xero, Daahir Moqosle, Qalinle, Xoosh, Cabdijalax, Kabtan Jai, Siciid Guuleyd, Tallaabo, Maxamed Cali Hagarwaafi, Ina Koosaar iyo qaar kaloo badan. Haddii aad doonayso dalku inuu kala badbaado oo dhiiggeennu kala badbaado oo xabaddeennu kala badbaado, raartaad fuushay iyo beentaad isku sheegtay iyo fuuqa taagtay ka soo deg. Waad yeeli weyday, u toos xabadda. Annagu Wadani ma naqaano, Xirsina ma naqaano, Cirana ma naqaano, mana naqaano Caddagude, mana naqaano guddi, mana naqaano. Tabtaad u diiday adigu guddida suldaanka Habarawal baanu annaguna suldaanka Garxajis u diidnay. Tabtaad u diiday sulaadiinta Isaaq baanu annaguna sulaadiinta Isaaq u diidnay inaanu buurta ka soo degnaba, inaanu wax dilna mooyaane. Tabtaad adigu culimada u diiday baanu culimadana u diidnay, Muuse Biixow. Tabtaad adigu u diiday Samaroon bayna Samaroonna noo iman karin, baabuurtaanu kala hadhaynaa sulaadiintooda. Sulaadiinta Habar Walna baabuurtaanu kala hadhaynaa, sulaadiinta Garxajisna baabuurtaanu kala hadhaynaa, sulaadiinta Madigaan iyo kuwa Akishe iyo kuwa Gabooye wixii noo yimaadaa iyo kuwa Habar Jeclaba baabuurtaanu kala hadhaynaa baan kuri. Tabtad ergada u diiday baanu u diidnay, tabta tanaasuga u diiday baanu u diidnay, tabta dalka ku wadaa baanu u diidnay. Waxaad xumaynayso waxeedaanu xumaynaynaa. Dagaal haddaad doonayso, dagaal baanu doonaynaa raggayga buurta saaran. Meyd haddaad doonayso, meydkaanu doonaynaa. Dhaawac haddaad doonayso, dhaawacaanu doonaynaa. Nabadgelye haddaad doonayso, nabadgelyadaanu doonaynaa. Waxaanu buurta kaga soo degi karnaa, weliba ka soo degi mayno ilaa aad ku dhawaaqdo saddexda xusbi macaarid baa doorasho gelaya, madaxweynihii fuulaana ururadu kala saaraya. Haddaad taa diiddo, adiguba fuul haddaad doontid oo shanta dambeba xilba ila Ilaahay bay taqaanaa cadaaladdu iyo labadaniba ha dhacaan, Waddan iyo Cudba. Haddaad taa qaban weydo, Muusow xabadda u toos, Muusow dhiig u toos, Muusow dhaawac u toos, Muusow Somaliland u dunto u toos, Muusow inankaagoo meel uu gala waaye u toos, Muusow seban u toos, Muuse waxaad u toostaa dagaal sokeeye, Muuse waxaad u toostaa meyd iyo dhaawac iyo Isaaqu isdila oo nina la bixin kastoo kuu shaqeeya. Intaa u toos. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Runtaan kaala hadlaya. Haddaad doonayso dalku inuu badbaado, qaba doorashada madaxweynaha niyow. Waad yeeli weydi. War xabadda u toos oo meyd u toos oo inankaagoo meyda u toos Oo inankaaga ku dhacday u toos, oo inantaaday ku dhacday u toos, oo Isaaqoo istilay u toos, oo meydkoo batay u toos, oo dhaawacoo batay u toos, oo iyadoo kala qaxay u toos, oo iyadoo gurigeed baay u toos, oo iyadoo gabdhowday u toos, oo iyadoo meyda u toos, oo iyadoo Cabdilaahi Darawalka soo sharaxday dhintay u toos, oo iyadoo Maxamuud Xaashi dhintay u toos, oo iyadoo Kayna ina Buubeen laylaa aad soo sharaxday uu dhintay u toos, oo iyadoo Gaboosa dhintay u toos, oo iyadoo waxaad u toosta uu dhintay Cabdilaahi Daamur, oo iyadoo uu dhintay kan Samarooneed soo sharaxday u toos, oo iyadoo meydku batay u toos, oo iyadoo dhaawaca iyo meydka kala guratay u toos, oo iyadoonu Hargeysa intoonu qabsanay aanu dadka baadhayno, kii urur u furtayba xabad ku dhufanayna u toos. Oo waxaad u toostaa iyadoonu ubadkaaga deydeyno, oonu adiga ku deydeyno, oonu inay Kaahin deydeyno, oonu inay Sulub deydeyno, oonu kuwad ururada u furtay deydeyno, oo aan baleeg maryo dhiigle la kala furanayo, oo raggu tignika wato, oo Hargeysi wada tignika noqotay, oo Berbere la kala baxay, oo Burco la kala baxay, oo Somaliland gubatay, oo dhaawacu isdhex yaallo, oo meydku isdhex yaallo, oo raggu dhaawac go'ayo, oo raggu meyd go'ayo u toos. Haddii aad raartaad fuushay kasoo degi weydo, haddaad doonayso Somaliland inaanay gacantaada ku duminna, waar doorashada madaxweynaha qabo, labada xusbina ha dhacaan, adna sooba baxa, kadibna kala saartee ururada. Waad yeeli weydi. Dooniba mayno Waddani, Ucudna dooni mayno, Kulmiyana dooni mayno, ururana dooni mayno. Annagaa xiniinteeda kugula dagaalamayna, raganimadeeda kugula dagaalamayna, dalka inaanu leenahay kugula dagaalamayna. Buurta Gacan Libaax fuul ka soo degayna. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waynu ismarinaynaa. Soo deg baanu ku leenahay, soo deg. Waxaad ciidan haysana car loo soo dir inay meyd iyo dhaawac ba soo qaadan weyda dii. Annaguna meyd iyo dhaawaca diyaar baanu unay, waxaanu dilayna diyaar baanu unay. Kuma odhanayna annagu sidii Laascaanood waan gelayaa, dabeetana Fiimo Quujo dhaafi maayo, dabeetana Raxmeed dhaafi maayo. Laakiin annagu waxaan ku leenahay waynu isdilaynaaye, waxaad ciidan haysana keen Gacan Libaaxna. Welcome, how are you? Fine. Qaado Wadani, qaado UCID, qaado Suldaan Caddagude, qaado Isaaqad sheegayso, qaado ergadaad sheegayso. Tabtaad ergada u diiday baanu u diidnay, tabtaad wanaagga u diiday baanu u diidnay, tabtaad afka u taagtay baanu u taagnay, tabtaad meyd u doonaysaanu u doonnay, tabtaad dhaawac u doonaysaanu u doonnay, tabtaad xumaan u doonaysaa baanu u doonnay. Dabkay doontaba ha kulaashee. Midhkan kaaga tegayaa anigu waxa weeye, anigoo afhayeenkii jabhadda ah, anoo afhayeenkii jabhadda ah oo ku hadlaya afhayeenka jabhadda baraha bulshada Sarbaabulaahi, markay iigu daran tahay ninku diirsadaanahay, duca iyo habaar iyo hadimiyo lugooyiyo, waxaad howlahaysaba dabaqaabal soo saar, anigaa digsiiye nin dabcow iskaga durug. War Muusow, welcome meydkaaga, welcome dhaawacaaga, welcome xabadda, welcome qaxa, welcome kalayaaca, welcome gacantaaday ku duntaa baan ku tusayaa anigu. Haddaad doonayso inaynu kala badbaadnana, kibirkaad samaysay iyo buuggaad qoratay iyo dastuurkaad riday intaba waad ogtay. Dee ku soo noqo, waad ku soo noqon weydi. Waa inoo dagaal. Buurtana annagaa saaran, annagaana Hargeysa iyo Berbere iyo Burco iyo Gabiilayba dagaal ka ridayna iyadoo laysku bixin. Waxaanu ku tusi doonaa iyadoo qaar habara weli ku eryanayaan. Annagaa ku tusi doonaa iyadoo ay reer Samatar iyo Axmed Cabdille istileen. Annagaa ku tusi doonaa iyadoo reer waliba uu tiknikadiisa isku ilaaliyey. Annagaa ku tusi doonaa iyadoo reer Samatar iyo Axmed Cabdille istileen. Annagaa ku tusi doonaa iyagoo Xasan Nuux Ismaaciil kula dagaalamayo. Annagaa ku tusi doonaa iyadoo lagu ogaarsanayo. Annagaa ku tusi doonaa iyadoo carruurtaada la ugaarsanayo. Annagaa ku tusi doonaa iyadoo aad meel aad u baxdaba garan weyday oo Isaaq ardaan waliba meel fadhiistae. Bartaad iminka taagan tahay taagnow, ninna asaxaan ha u farin, dabkay doontaba ha kulaashee. Soo daa waxaad haysaba. Wasalaamu calaykum.